Suldaan Cilmi Kabaal ayaan halkan uga mahad celinaynaa hadiyadda ay noo keentay.
Cilmi Kabaal Foundation oo si fiican noo caawisay yoomkaa maanta oo ay xaaladda nagu adkayd.
Hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa deeq raashin gaarsiisay 50 qoys oo isugu jira danyaro iyo agoon ku nool degmada Dila ee gobolka Awdal. Deeqdan raashinka ah oo isugu jirtay sokor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir ayaa loogu talagalay in qoysaskani isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo sanad kasta ay bixiso hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation. Guddoomiyaha degmada Dila iyo qaar ka mid ah qoysaskan la siiyey raashinkani oo hadalka qaatay ayaa deeqdan uga mahadnaqay hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, waxaana ay sheegeen in deeqdani tahay sanadkii labaad ee hay-addu soo gaarsiiso qoysaskan isugu jira danyarta iyo agoonta ee ku nool degmada Dila.
Ilaahay baa mahadle mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaa kale oo mahadle oo halkan maanta nala jooga Cilmi Kabaal Foundation oo ilaa kal hore laba jeer halkan siisay dad danyara raashin, imigana ka soo gaadhsiisay Ramadaantii oo bilaabmasa. Oo dadka waxaan uga mahadnaq, Ilaahay baa mahadle, iyagana waan u mahadnaqanaa. Hawshaasina waxqabad weyn weeyi. Qoysku dee waa 10 qof baa qoys walba ku nool, kolkaa 50kii qof dee waa intaa, waa 250 qoys. Wax yar maaha, ninba ninbuu waxaan usii dhiibaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waxaana leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba hayniigu bedelo.
Waxaan mahadda labaad u celinaynaa hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo runtii kal hore ilaa maanta raashin noo keentay, marna lacag xitaa bixisay, ilaa markii saddexaad ee imika ay keento. Xilligani waa xilligay ugu mudnayd, waxa ina soo gelasa Rabadaanba wax yari ka harsan yihiin. Waxay maanta halkan aan ku bixinaynaa ay ku bixisay 50 qoys oo dan yara oo runtii aan karsanaynin oo runtii aad ugu mahadnaqaya. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay reer Cilmi Kabaal dhammaantood inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, aabbahoodna Ilahay u naxariisto. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal oo mas-uulka hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo mar kasta haddaan nahay degmada Dila la dadaashay dadka masaakiinta. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal ayaan halkan uga mahad celinaynaa hadiyadda ay noo keentay. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Ilaahay halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Iyadoo Rabadaan wax yar ka hadhisan yihiin bayna soo afuriyeen. Jasaakumullah khayr baan leenahay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo si fiican noo caawisay yoomkaa maanta oo ahayd maalintii Ramadaanta ay ka harsan tahay wax yar oo naqan oo ay xaaladda nagu adkayd. Ilaahayba horta mahadle, mar labaadkana waan ku xamdinaqaynaa cadiyadda ballaaran ay noo keeneen, waanay ku mahadsan yihiin. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo. Waxaa kale oo halkan ka salaamaya Cabdulqaadir Cilmi Kabaal oon isaguna halkan nala jooga. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro, waalidkii la soo baxay iyo kii uu dhalayba miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, naxariista jannada Allah ka waraabiyo Cilmi Kabaal.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka iyo deegaanada ay gaadhsiin doonaan guddoomiyaha hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, waxaana uu yidhi:
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waa mahad iska leh. Dilaan joognaa maanta inuu Ilaahay nagu simay sanadkii labaad aan Dilo wax ka bixinayno dadka danyartaa. Rabadaan maanta waxaa ka hadhaan u malinaya 6 cisho. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badan ba inaan ka bixin doono. Hadalkaygu waa mahadnaqun, wax kaleba ma ahaba inaan Ilaahay u mahadnaqno casaa wajallah inuu intaa iyo in ka badanba uu Ilaahay uu noogu soo dhiibay dadka masaakiinta ah. Mid kalena aan ku dariyo, war walaal, dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay wakhtiyada ugu khayrka badan leh oo wakhtigaa iminkaan joogno inuu Ilaahay ku imtixaamayo qof walba. Caafimaadkaa uuna siiyey Ilaahay nagu imtixaamaya, caafimaadkaa uu Ilaahayna siiyey ayuu nagu imtixaamaya in dadka masaakiinta laga warhayo. Dadka asxaabtayda ee een kaftanaa waxay igu yidhaahdeen, "Ma Dilaad raashin ka bixinaysaa?" Haa baan ku idhi. Soodigii waxaa la yidhi bidix iyo midig baad kala hayd ee waktigii doorashadiio. Markaasa waxaan ku idhi aniguna doorasho wax ka weyn baa dadkan noo dheer.
Waa ta koowaade, dad ehela baynu isku dhiiga baynu nahay. Waa ta labaade, dee jeegaanta la sheegaya baan ku idhi dil iyo qulinjeed bay ka bilaabatay, aad iminka maqasheenba. Marka wax walba taariikh bay leedahay, intaana waa iga kaftan.
Hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan bixisa deeqo isugu jira lacag iyo sidoo kale raashin. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.